Ciidamada xoogga dalka ayaa maanta duleedka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb kusoo bandhigay horjoogihii qaybta qaraxyada Galgaduud u qaabilsanaa Al-Shabaab, kaasi oo ciidamadu xalay gacanta ku dhigeen sida ay sheegeen. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay gaarigii ay wateen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee isku dayay xalay inay carqaladeeyaan amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo hub fudud oo ay ciidamadu ka qabsadeen raggii weerarka soo qaaday. Taliyo ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Xuseen Xoosh Cali, iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka caasimadda Dhuusamareeb ayaa ku ammaanay ciidamada Gorgor howlgalkan ay fuliyeen sida ay uga hortageen qorshihii Al-Shabaab ee ahaa carqaladeynta ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo uu ka socdo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada.
Amniga iyo xasiloonida dadka ku dhaqan caasimadda Galmudug, sidoo kale inay ku carqaladeeyaan oo news ku abuuraan iyo war ku abuuraan, maadaama shir uu ka socdo magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, shir uga socdo madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada, looga arrinsanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaa sharaf weyn ah in ciidamada geesiyada ah ee Gorgor ee xalay ka hor tageen weerarkii iyo dhagartii ay rabeen inay u maleegaan ummadda, dhagartiina ayaga ay la godoontay. Maantana aad arkaysiin in hubkii iyo qorigii weynaa oo meelo badan oo Galmuduga ay ummadda ku dhibaatayn jireen in lagu qabtay, gaarigii ay ku wadeen, ciidankii saarnaa qaarna la dilay, qaarna dhaawac yihiin, qaarna firxadkoodii lagu sii daba jiro. Runtii sharaf weyn bay tahay. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadii iyo saraakiishii ciidankaas hoggaaminaysay ee ku guulaysatay howlgalkan sharafta leh. Waxaana leenahay runtii kooxaha waxay u tahay farriin adag kooxaha oo loo dirayo, kooxaha argagixisada ah ay u dirayaan ciidanka qaranku, oo ay leeyihiin meeshani ma ahan meel lagu soo degdego, meeshani ma ahan meel dadkeeda aad argagax gelin kartaan, meeshani ma ahan meel madaxda joogta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ka tashanaysa meel lagu carqaladayn karo. Runtii dad si fiican bay u tahay. Waxaana leenahay sidii guddoomiyuhu sheegay, ay soo dhiibaan kooxaha argagixisadu, wax nafa u hartay ma leh. Markii hadda la waraystay nimankan dhaawaca oo halkan jooga, waxaa weeye tabartooda aad bay u daran tahay, mana u babac dhigi karaan ciidamadan aadka u qalabaysan ee hubaysan ee niyadda birtaa wata, uma adkaysan karaan weeraradooda. Marka waxaan ugu yeeraynaa inay issoo dhiibaan. Dadkan waa dadkoodii. Ninkan la qabtay oo dhaawacay waa nin reer Galmuduga, wuxuuna dhibaataynaya dadka Galmudug. Waxaan leenahay dadka u dhashay ee kooxaha argagixisada ku jira, kuwa hogaamiya kan hogaaminayay, waxaa naloo sheegay inuu yahay, labaduba inay yihiin aagagan dad reer Galmuduga. Waxaan ugu yeeraynaa, waxay idiin taraysa ma jirto inaad dadkiina carqaladaysaan dhibaato.
Hagartii dhagarqabayaasha Al-Shabaab ay la damacsanaayeen dadkan muslimiinta ah oo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb degan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ciidankii geesiyaalka ahaa oo xoogga dalka, gaar ahaan ciidankii Gorgor iyo saraakiishii hogaaminaysay oo cadowga maaragtay waajibaadkoodii ka guteen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hagartii iyo dhibaatadii ay la damacsanaayeen dadka muslimiinta ah oo degan caasimadda Ilaahay naga kaafiyey, gacmahooda nooga kaafiyey. Ilaahay u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa halkan inaan mar labaad ka sheegno nimankii xalay ku soo duulay magaalada, intaynan soo gaarin caasimadda iyo meel u dhow midna, ayay waxay soo rideen qorigaan aad arkaysaan.
Xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha Gorgor, ururka 15aad ee guutada 17aad ee Gorgor. Salaan kadib, marka hore waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u mahadceliyo dhammaan ciidankii ka qayb qaatay howlgalkii xalay lagu soo afjaray argagixisada.
Maalin ka hor ayay ahayd sidaan oo kale markii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay hoobiyaal kusoo tuureen gudaha caasimadda Galmudug, kuwaasi oo aysan ka dhalan wax khasaare ah.